Ciidamadii Habar Jeclo oo si ba'an u babinaya kooxihii huwantaha ee Dhulbahante, meedadkooga meel walba uu yaalla. War kaaliya Dhulbahanto, meedadkiina naga qaatow, kaaliya meedadkiina qaata. Habar Jeclo waxay isku bartay si fiican reerka Dhulbahantaha, si fiican bay wax suuqday huwanta la socota macala argagixisada. Dhammaan meedadkoogu waxay yaallaan magaalooyinka Yeyle, meedadkooga saasay u wareeyiin magaalada Yeyle la odhanayay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Weriya Ayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaan gaadhsiiya cadayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn ka soo hadalno reerkii Habar Jeclaha oo babinaya kooxihii huwantaa saaka babiska u daaray babababab. Meedadkoogii Dhulbaanta meel kasta way waran yihiin. Meedadkii Dhulbaanta cid jiidata waa lalaayay. Qoodhii Habar Jecla intay soo daakhileen ayaa meedadkoogii meel walba saa loo waray. Waxaa la yidhi Habar Jeclo nimaan aqoon baa lax karita. Habar Jeclay is yidhahdeen deegaanadooda bal waad qaadan doontaanoo markan Habar Jeclo doodoonta, laakiinse dhirbaaxada ku dhacday maanta Dhulbahante, shalayna meedadkoogaa wadhna, saakina meedadkoogiibaa waran. Waxaa la yidhi Habar Jeclo igu soo orad maha, waa cabsi cabsi, saasaa loogu lisay bob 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 bob. Meydkaad aragtaba waa Dhulbahante waxa saa u daadsan, meedadkoogu meel walba Habar Jeclo way ku wadhay. War Habar Jeclo ciyaar ciyaar baad moodaysaa ee qaran baad barataye, Habar Jeclaa iskaa bari doonta. Habar Jeclo waad ogeydeen, Dhulbahanto aqoon baad u leedihiin, casharada iyo filimada cabsi cabsida ee Habar Jeclo bixiso yaa waad daawateen, waad hesheen wixii aad qaranka ka weydeen. Ciidamada qaranka waxaad ka hesheen reerkii Habar Jeclaha. Bal waxaan eegaynaa muuqaalka ee Habar Jeclo sida ba'an reerkii Dhulbaanta ee xasuuqayso ay meydadkooga meel walba yaalaan. Muuqaalkaas wixii naga soo gaadhay jida hore ee dagaalka, bal waa kane muuqaalkaas in yar ila daawada. Waa ciidamadii Habar Jeclo oo si ba'an u babinaya kooxihii huwantaha ee Dhulbahante, meedadkooga meel walba uu yaalla. War kaaliya Dhulbahanto, meedadkiina naga qaatow, kaaliya meedadkiina qaata. Habar Jeclo waxay isku bartay si fiican reerka Dhulbahantaha, si fiican bay wax suuqday huwanta la socota macala argagixisada. Dhammaan meedadkoogu waxay yaallaan magaalooyinka Yeyle, meedadkoogu saasay u wareeyiin magaalada Yeyle la odhanayay. Habar Jeclo inay igu soo orad tahay Dhulbahantow ayaad moodaysaani, yaa waxaad ka heshaan baad leedihiin. Xasuuqa idinku soo socda ee Habar Jeclo idiin diyaarisayba maba ogaba. War waxaan leenahay geesiyaasha Habar Jeclo ee dagaalka huwanta kula jira, huwanta Dhulbahante, waa in lala jahaatimo, waa in Habar Jeclo loo raaco oo laloo Habar Jeclo garabkeega laga barbar dagaalama. Aaway, war maxaa loola halgami laaya geesiyaasha Habar Jeclo ee huwanta ku soo duushay ee Daaroodoo dhan isku soo bahaystay? Habar Jeclo iska celin kara mayso Daaroodoo dhan, laakiinse Habar Jeclo waxay iska celin kartaa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Siduu Ilaahay ugu adeeg yahay ayaa Habar Jeclo reerka Dhulbahanta uga adag tahay. War maanta waa maalintii ay Habar Jeclo garab Isaaqoo idinka baahnayde, ya war raaca. War mee Garxajiskii? Garxajisow, idinkaa Habar Jeclo garab isku siiyo, isku hiile, u hiiliya Habar Jeclo maanta isku raaca oo Habar Jeclo geesiyaasha qoodha qoodha maanta Dhulbahanto saa inooga hor joogtay, xasuuqa ba'an Dhulbahanto u geystay, bilaa caley barbarkooga ha laga dagaalamo. Waa Habar Jeclo, waa laba xiniyood Isaaq, waa derbi Isaaq. Haddaanay maanta Habar Jeclo jiri lahayn, Isaaqba muu jireen. Habar Jeclo waa ragga maanta huwanta loo haya, huwanta Dhulbahante inaga caabiyey ee halkaa ciidamadeennina ay fadhiyaan leh ee sugaya amarka. Waa fulay fulay weeyaan ninka maanta dagaalkaa socda ee Habar Jeclo ay dagaalka huwanta ay kula jirto ee dhakada ka eegaya ee moodaya in laxooxda la cunayo, waa fulay. War dagaalka ha la galo oo Habar Jeclo bilaa caleeg ha laga barbar dagaalamo, oo yaan huwantaa loo lagu sii dayn Daarood ee dhan ee isku soo bahaysatay ee doonaysa reerkaa Habar Jeclo in ay la dagaalamaan. War bilaa caleeg ha la kaco oo bartaa Habar Jeclo garab ha la siiyo. Mee Isaaqi? Warsaaqow, ama sida gunta ayaad noqon doontaanoo dee dhulkiina waxa yeelan doona Daarood baa yeelan doona, ama dhulkiina Daarood waad ka xoraysan doontaan oo xuduudihiinaad sugi doontaane. Isaaqoo fadhi ma yaallo, ama kaca oo dagaalama oo dhulkiina u dagaalama. Fadhi dambe ma yaallo, fadhi inoomuu soo gelin maadaama dhulkeenni lasoo daakhilay.
Reerkaa Habar Jeclo cadowgu Daaroodee dhan isku bahaystay, bilaa caleyga inaanan ka yeelay. Waanu dagaalamaynaa, waanu kacaynaa. Waxaanu leenahay ciidamada, wargala dagaalka. Maxaad sugaysaa? Ma inta nili amrayo laydu odhanayo dagaalama ayaad sugaysaa? Waay geesiyaasha Habar Jeclo ee qoodha loola dagaalami waayey markay huwantu ku soo duushay? Warsaaq waxaanu leenahay, yaa intaad isku maqan tihiin idinku waa lagugu soo maqan yahay. Maanta Habar Jeclo haddii raggaas Daaroodoo dhan isku soo bahaystay ee lasoo jabiyo, innagunbaa lagugu iman doonaa. Magaalada Hargeysa lagu cuni maayo laxoox, wallaahi bilaahi laxoox lagu cunayo. Waxaa halkaa ina soo gaadhsiiyey waa Isaaq. Warsaaqow, yaa inta reerka aad u naxayseen, reerkaa yaree Dhulbaanta intaad u naxayseen ayay Daaroodoo dhan isku hoosta inugu soo dhuusteen. Laakiinse Daarood wax alle iyo waxay naga qaadi doona ma jirto. Habar Jeclana loo biqi maayo. Meel ay Habar Jecla gashay waa la yaqaanaa, meel ay Habar Jeclo soo gashay waa la yaqaanaa. Guul mooyaane guuldaro maba keentaba. Habar Jecla haddaanay nala dhalan lahayn waynu bii lahaynba. Ilaah Habar Jeclo maanta inala dheliya ayaa nasiib la. Derbigaasaa meesha inaga hortaaga, waa laxaamad la dhaqaajin kari laayay. Waxaanu leenahay dhammaan hubka ha la qaato oo ha la dagaalamo, oo Daaroodka dabacayuunka ee meel walba iskaga soo bahaystay, yaa eedheedhkii halkayn marinay 1988-kii Daarood oo dhan halkii la mariyey, maantana ha la mariyo. Oryaan Daarood loo naxariisan. Waa fursaddii aynu Daarood xasuuqa ba'an aynu ugu geysan lahayn. Haynaga dayicina, haynaga dayicina fursaddan inagayna sugaysaa. Waa in magaalada dhulka Hartiyeed iska daa magaalada Laascanood, waa in dhulka Hartiyeed u noqdaa dhul Isaaq leeyahay. Habar Jeclo waxaan leenahay gob baatiin. Cid lay cid idin oge horta ma jirto, cid maanta garab idin siisay horta ma jirto. Habar Jeclo keligeed bay dagaalamaysaa, keligeed bay xaraga dagaalamaysaa, keligeed baa maanta Daaroodkii isku soo bahaystay magaalada Laascanood Habar Jeclaa caabinaysa. Oka Isaaqii kaleba muu soo gaadhin. Huwanti cabaadka ka baxaya miidadkooga macalaha. Habar Jeclo meel walba way wadhay, way qanimaysatay, way cibaadaysatay Habar Jeclo macalaha. Miidadkooga meel walba saas u waray, waa la duubay. Maxaa gawaadhi laga qabtay? Maxaa maxaabiis laga qabtay? Meel walba uu yaallaa. Soo soco, soo soco, ma dhawe waliye xasuuqii ka shaalada ogeydeene. Yaa kaare waxaa la saari doonaa magaalada Laascanood oo waxa lagu qori doonaa xasuuqii Habar Jeclo Dhulbaanta u geysatay. Way socotaa, way soo socdaan Habar Jeclo qoodhay Saaq. Meel walba way iskaga soo bahaysteen, meel walba waa laga baxay. Meel aan Habar Jeclo aanay deegaanadoodii aanay ka bixin ma jirto. Wallaahi wabila hoota lahayn aan la fadhiyin. Ha la kaco, war ha la dagaalamo. Waxa maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey inay huwantu ku fikirta inaynu ugu timaado magaalada Oog waynu sugaynay, laakiinse intay huwantu Oog imanayso maba sugaynaba annagu. Waa in ciidamada amar loo siiya in ay dagaalamaan. Ciidamada waxa loo sameeyey inay dalkan iyo dadkanba ay difaacaan. Looma samayn ciidamada in lagu haysto Oog. Maxaa ciidamada Oog lagu haysanaya? Maxaa cadowgaa lala dagaalamaya oo Habar Jeclo ku soo duulay oo Daaroodoo dhan isku soo bahaystay oo maatidii xasuuqay oo guryihii gubay? Waxaynu sugaynaa inta magaaladii Oog ay huwantu inugu imanayso. War ciidamada ha la fasaxo oo ciidamada wax amar ha loo siiyo inay dhammaan xasuuqaan huwanta. Oo magaalada Laascanood ciidamadu wax ka yar saacado yar ayay kaga xoraysan karaan huwanta. Ciidamada Somaliland ay geysan Oog waa ciidamo aad u badan. Hubka yaalla Oogna waa hub aad iyo aad u badan. Wixii Somaliland lacag ay ururinaysay waxay siisatay hub iyo saanad military. Aaway markaa? War haynu kacno oo huwanta dabka aynu saarno, aynu babinno cadowga aynagu soo duulay, aynu baallaha rifno. War muuqaalka u laygareeya huwanta. Huwanta meedadkoogu waa kuwa meel walba ku dayacane. Warkaalee naga qaata ku dheh. Maxaabiista ay leeyihiin waanu qabannay waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ahaa ay kaxaysteen weeyaan. Maxaabiis caadiya ciidamada qaranka ka tirsan iyo ciidamada Habar Jeclo ka tirsanba wax ay qabsadeen ma jirto. Waxaana ay kaxaysteen waa dadkii ay dagaalkii maalintii hore ay soo gaadeen, ay maxaabiis ahaan u kaxaysteen dadkii deegaanka weeyaan. War Somaliland waxaan leenahay aragti dheer ha loo yeesho kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta hamigoodu waa weyn yahay. Waxay doonayaan ciidamadii qaranka in ay ku soo gaadaan magaalada Oog. Ciidanka maanta heegan kuma jiro, Oog wuu iska joogaa. Maanta haddii Habar Jeclo Ilaahay ma soo jebiyey ay soo jabaan, dee Oog waa la iskugu iman doonaa, waa la isku wareysan doonaa. War ciidamada waxaan leenahay heegan ha la galo oo halkaa Oog.
Ciidamada dhufeysyo ha ka samaystaan oo ciidanku heegan dheer halkaa ha ka galo, oo ciidanku war dhulkay shalay aan ku dagaalamayna dhulkoogu ha, dhulka ay maanta doonayaan inay ku dagaalamaanna waa dhulkeeni. Adduunyadu waa sidaa, labadaa gelin harkiisa isaa isku bedelaysa. Waa ayaan daro. Maanta innaga dhulkii artiyeed baynu ku dagaalamayna, maantana dhulkeenii ayaa la doonaya in lagu dagaalamo, laakiinse nafa ma dhacaysa taas. Cid walba way dagaalamaysaa. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.